Dekadii waa tan, dekadii waa Garacad, dekadii waa Garacad. Insha Allahu tacaalaa dad iyo dunyaba halkanaynu keenaynaa. Dal iyo deegaan waa haynaa, dekad baannu daydayaynay. Waxaa u eg tahay in reerihii halkan aannu ku furray, saasay u eg tahay. Waa khaatumaynaynaa Garacad insha Allah. Maanta Ilaahay mahadiya ka gaadhee, waxaan dul taagannahay dekeddii Garacad. Dhismaheedu meel wacan marayo, laba qaybood ay dhammaystiran tahay, labana gacanta lagu hayo. Maasha Allah, dekad soo kacaysa, magaalo horumaraysa, deegaan cusub oo Soomaaliya insha Allahu tacaalaa saamayn weyn ku yeelan doona Geeska Afrikaba, Soomaaliya keliya mahe. Aan rajaynayno dekeddani inay saamayn ku yeelato dhammaan Geeska Afrika ilaa iyo Etoobiya ilaa Soomaaliya insha Allahu tacaalaa. Sida odayaashu sheegeen, sahan baannu ahayn, dal iyo deegaan waa haynaa, dekad baannu daydayaynay. Waxaa u eg tahay in reerihii halkan aannu ku furray, saasay u eg tahay. Waa khaatumaynaynaa Garacad insha Allah. Waana mahadinaynaa tolweynaha shaqadan qabtay. Waa mahadinaynaa Garajaamac Ciise oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu soo dhoweeyey. Waan mahadinaynaa shirkadda Wadaagsin, aad baan u mahadinaynaa maamulka deegaanka, guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale. Waxa weeye insha Allahu tacaala jaaliyadda iyo ganacsatada gudaha waxaan ugu baaqaynaa, dekadii waa tan, dekadii waa Garacad, dekadii waa Garacad insha Allahu tacaalaa. Dad iyo dunyaba halkanaynu keenaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Allaha barakeeyo. Allahuma salli calaa nabiyina.